Salaamu calaykum dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Raad oo idii soo daynaysa shabakadda Blueprint. Magacaygu waa Cabdifataax Qalile. Maanta barnaamijka Raad waxaan wada daadahaynaynaa Mudane Fawzi Mustafa oon diiradda saaraynaa tooshkan ama cadaadiskan isdabajoogga ee sanadka iyo barhkaa ay ku waddo xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad shacabka degan gobolka Gabiley. Mudane Fawzi Mustafa, soo dhowow.
Waan dhowahay, Master Cabdifataax.
Haddaba Mudane Fawziyow, markaad aragto maanta marxaladahan iska daba dhacaya sanadka iyo barhka xukuumadda Cirro ay talada hayso ee uu leeyahay wasiirkii madaxtooyadu Gabiley annaku jeegaan dambe lama rabno, sidii uu isagu reer Gabiley yahay amba talada Gabiley gacanta ku hayo, marka gobolnimadii Gabiley lasoo hadal qaado oo laysku dayo in ree Allay Baday oo ka tirsan gobolka Gabiley oo dhiig iyo dheefba la wadaago warmaadeer leeyahay in iyaga la kiciyo, markay noqoto hadalkii maalintii dhowete ka soo yeedhay wasiirka diintii awqaafta oo yidhi Gabiley waa la wada leeyahay, hal reer taladeeda ma laha, markay noqoto dhacdooyinkii foosha xumaa ee ka dhacay Agabar ee iska horimaadka dadka deegaanka dega iyo shirkaday dowladdu wadato oo keentay inay laba inamood ku dhintaan, markaad aragtid Wajaale mashaariicdan loo diyaariyey ee la xaraashayo dhulkii shacabku uu lahaa, maaha dhul dan guuda, maaha dhul dowladdu ay leedahay, beerihii ay shacabku lahaayeen oo lagu leeyahay calaa 10 sentiba hektarkiiba lagu iibinaya oo adduunyadan weligeed laga arkin, bal maxaa adiga aad dareemaysaa amba kuu muuqda marka tallaabooyinkaasoo dhan laysku daro ee xukuumaddan Wadajir iyo Waxqabad oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro hogaaminayo intaa muddo xileedkiisa dhacday?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Cabdifataaxow, gobolkan ballaadhan ee la yidhaahdo gobolka Gabiley, naanaystiisuna ay tahay gobolka cagaaran, waa gobol ballaadhan oo taariikh fac weyn leh. Gobolku wuxuu xuduud la leeyahay dalka Itoobiya, gobolka Awdal, gobolka Salal iyo gobolka Maroodi Jeex. Gobolku juqraafi ahaan min xuduudda Itoobiya ilaa khaliijka Berbera ayuu fidsan yahay. Gobolku waa gobol beeraad ka kooban 7 degmo: Ceel Bardaale, Wajaale, Geed Ballaadh, Alay Baday, Arabsiyo, Agabar iyo magaalada Gabiley ee caasimadda ah. Toddobada degmaba waxay caan ku yihiin beeraha iyo wax soo saarka Somaliland. Wax kale oo ay leeyihiin waxyaabo dheeraada oo degmo walba ay kaga sii duwan tahay degmooyinka kale, sida xoolaha, macdanta iyo wixii kale la halmaala. Gobolku waa gobol ballaadhan oo carrada oogada la yidhaahdo iyo ta buur cas la yidhaah, ta buur madow, ta buur cad ilaa xeebta la gaadhayo, intaas oo caynood oo juqraafiya leh, dadkiisuna ay aad u ballaadhan yihiin, waana meelaha ugu cufnaanta badan marka la eego gobollada Somaliland. Taasina waxaa ka markhaati ah tirada ka soo baxda marka la diiwaangeliyo ee la gelayo doorashooyinka Somaliland. Siyaasiyanna waa gobol taariikh ahaan soo hogaamiyey waxbarashada, aqoonta sare iyo waxyaabaha caawiya ama kaabayaasha caawiya nolosha biniaadanka. Iyadoo sidaasi ay tahay, xukuumadda hadda dalka ka talisa oo iyadu magaca in lagu bixiyo bay ahayde, iyagu magaca iskala baxay, waxa ay ku haysaa cadaadis fara badan oo dhinac walba ah. Waxyaabihii ugu mudnaa ee uu gobolku lahaa sida macdanta iyo beeraha waxaa lagu soo wajahay kambeniyo iyagoo aan dadka waxba ku celin, iyaga oo degaanka dadku ay leeyihiin beerihii ay dadku lahaayeen aan cidiba waxba iska weydiin, intay kambeniya iska soo degaan, kuwana ay idhaahdaan dhaaman baanu ka samaynanaa, hektarkiiba waxaanu ku kiraysanay intaasi, 85% kambeniga hawshaa gelaya baa qaadanaya, 15na dowladda qaadanaysa, dadkii meesha lahaana faramadhnaan baa la dirayaa oo iska soo cabirta. Dowladdu dhul ahaan xaggii beeraha iyo macdantaba, oo tii aynu arkaynay xagga Agabar oo dad ku dhinteen oo dhiig ku maqanyay, xukuumaddu waxa ay usoo dirsatay kambeniyo iyadoo ay ka macaashto. Taa marka laga yimaado xagga siyaasadda Somaliland, dee gacansaar bay dadku sameeyaan deegaanadu si ay manaasibta siyaasiga ee loo tartamo iyo axsaabta ka tartamaysaa ay dadku u gaadhaan yoolkooda iyo hankooda siyaasadeed. Marka gobolka dadka degan waxaa beri dhaweyto loo yeedhiyey inta loo soo diray wasiirka madaxtooyada in aanay samaysan karin cid ay la wadaagi karaan siyaasadda oo ay sheegaan iyo ururo ay wada samaysan karaan ayaa dushooda laga akhriyayey, iyadoo weliba dadka lala fadhiyo waxgaradka iyo culimada iyo aqoon-yahanka iyo labeentii bulshada ah lagu leeyahay maanta dhaliil iyo hadal iyo dacwad iyo cabasho toona laydinma ogola, oo dadka qaarkood afkooda kasoo baxaysay meesha fadhiyey in arrinkaa markii hore laga soo waaniyey inaanay hadli karin, dushoodun wax lagu akhriyo. Waxaa ka sii darane in haddana la leeyahay de bulshadii meesha deganayd aadka u faraha badnayd, gobol walba dad waa wada degi karaan, laakiin dadkii majority-ga ahaa had iyo jeer lagu waabsanayo in gobolkan lala leeyahay oo aanay iyagu lahayn, oo meeshaasi ay la arkayo inuu ka soo baxo bulshadii in ay iska hor timaado oo la dhahdo meeshan waa laydinla leeyahay, dad kale ah meeshan degan, idinku waxba. Marka kii xoogga weynaa ee bulshada majority-geega ahaana in madaxa la qabto, hoos loo dhigo, kuwa yaryar oo ku dhex nool oo degan hadduu Ilaahay dejiyey cidna kuma haysato, magacoogii iyo maamuuskoodii iyo waxoogii dhan ku haysta. Halka marka la eego gobolada kale ee Somaliland waxaa la dhahda gobol hebel deegaanka noocaasa degan, dad yaryaroo sida Gabiley oo kale u degaa way jireen, laakiin way liqeen ilaa magacoogii xataa ay dadka kala qaateen. Laakiin dadkani si xorriyad ah hadday xataa degan yihiin oo magacooda iyo maamuuskooga iyo sharaftooda ay leeyihiin bay ugu nool yihiin. Wax layskugu xoqo iyo wax layskaga hor keeno meesha ma yaallo. Wasiirka ugu dambeeyey arrinkaa ka hadlayay oo ah wasiirka diinta iyo awqaafta ee Somaliland, isaga hadalkiisiiba arrinkaasi muu ahayn, isaga shaqooyinkiisa u yaalla. Marka la eego sharci ahaan dadku ay muslimiin yihiin oo suniyiina oo shaaficiyiina oo qaadiriyiina, loomaba baahnaba magaca la yidhahdo wasiirka diinta. Mooye meeshan diimo kala duwan laguma haysto, dadku waa muslimiin, waa isku madhab, waa isku sunni, wax walba isku yihiin. Marka looma baahnaba xataa masabkan ah dowladaha aqaliyaadka yaryar ee muslimiinta ahi ee aan majority-ga ahayn ay ku dhex nool yihiin wadamo dadka kale ee diimaha kala haysta ay ka badan yihiin, ayaa had iyo jeer waxaa lagu yar naasnuujiya marka siyaasad ahaan xoogaa la siinayo wasiirka diinta. Marka diinteennu waa islaam, magacaasi wasiirka la idhahde iskaga magacaaban Somaliland oo Somaliland laguma baahnayn, oo shaqada uu qabto aynaan garanayn se u cayiman tahay, oo awqaaf wax ka jira, mashruuc awqaaf oo ka jira Somaliland aynaan ogeyn, wax alle wuxuu magacaabay aynaan garanayn. Wuxuu noqday wasiir ay xukuumaddu markii uu shaqo waaye usoo dirsato in meeshii ay iyadu markaa rabto inay cadaadiska saarto mikrofoonka usoo qaato oo uu yidhaahdo meeshaasi cid keligii ma lahe, waa la wada leeyahay, waa la wadaagaa. Wax alla wax uga caba iyo wax hadan uu ka leeyahayna aanay jirin ee ay tahay keliya awaamiir lasoo faray oo ah kaga imanaysa xagga xukuumadda uu ka tirsan yahay.
Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, mudane Fawzi Mustafa. Horta anigu haddaan ra'yigayga ka dhiibto arrintan, waxaan u kala qaybiyey dagaal siyaasadeed iyo dagaal dhaqaale. Dowladdan Cabdiraxmaan Ciro uu hogaaminayo horta waxay la timid dhaqamo cusub oo ugub ku ah Jamhuuriyadda Somaliland. Laannu haddaad dowladihii hore aragtay, lan iyagu dowlad naguma horreeya, waa dowladdii lixaad ama madaxweynihii lixaad ee qaranka ka taliya Cabdiraxmaan Ciro. Weligeed intuu madaxweyne kale amba dad u shaqeeya wasiiradiisu intay deegaan tageen may odhan khasab halkaasaad ugu shubaysa amba ciddaa lama xidhan kartaan. Oo maanta madaxweynihii ka horreeyey Muuse Biixi Cabdiweligii intuu Salaxley tegey dee wuxuu leeyahay walaalayaal amba abtiyaal codkaysiiyuun buu yidhi, laakiin muu odhan wadanina kuma biiri kartaan ama ma rabin inaad wadani ku biirtaan amba UCID ku biirtaan markii la taagnaa. Siilaanyo saasi la eg dee weligii intuu Ood Weyne tegey ama muxuu ahaa deegaamo kala tegey muu odhan dee wadani ha ugu shubina amba Udub ha ugu shubina ama dee UCID kolba xisbigii markaa taagnaa. Oo dadku wuxuu ku ixtiraamayay rabitaankooda, laakiin codsi unbuu weydiisanayay siduu xaq u leeyahay. Laannu dalkeennu waa dal dimuqraadiya, oo dimuqraadiyadduna waxay keenaysaa in uu qofku meeshuu doono u codayn karo, siyaasiguna xaqun u leeyahay inuu qofka kala gargortamo inuu codkiisa weydiisto oonu wax kale ugu darin. Laakiin markaad xukuumaddan aragto tallaabooyinka ay qaadayaan, iska daa inay ballanqaadiyadii ay campaignka galeen ee gobolnimada lagu xaqiijinayay ay sameeyaan. Waxay isku dayayaan amba waxay ku jiraan inay kala qaybiyaan shacabka wada degan gobolka Gabiley, ama maray ree Allay Baday isku dayaan inay hoosta kiciyaan oonay ku guulaysanayn. Dad walaalaa layskuma dhufan karo, nin meel kale ka yimid dad isla dhashay ma kala fogeyn karo. Laakiin way isku dayeen oo dhowr odaybaa inta lacag la siiba lasoo istaajiyo layidhi annaku xuquuq gobolkaa kuma lihinoo ma rabno inaan ka mid ahaano, annaku waxaan rabnaa inaan gobolka Maroodijeex ka ahaano. Hadalladaa hore maxaa loogu maqli waayey? Ilaan gobolnimada Gabiley in badan baa laga hadlayay oo lasoo diyaarinayo, la dhisay ilaa waagii Daahir Rayaale. Waa dhowr iyo toban sano haddaanay ka badnaynba inta qalbiga lagu hayey amba fulinteeda iyo qorshaynteeda la diyaarinayay. Ilaan Daahir Rayaale maalintuu madaxweynaheeni Daahir Rayaale maalintuu ku dhawaaqay uun dee gobolnimada maalintaa uma bilaabmine, halganku uu ka horreeyey. Laakiin weligeed lama maqlin deegaamo kale oo ku dhex jira gobolka Gabiley oo dhib iyo dheefba la wadaaga in dad la soo kiciyo oo ay soo istaagaan oo ay kasoo horjeestaan wixii dantooduba ay ku jirtay iyaga iyo muxuu ahaa shacabkoodaba. Weligeedna may dhicin inuu wasiir madaxtooyintu soo istaago uu yidhaahdo annagu ma rabna inaad sidaas samaysaan. Eg, dembigu waa taa. Qofka waad odhan kartaa walaalo sidaas samee oo noo taageer, annagaa wax kasta kuu samaynayna, annagaa dowladdiinniya, na jeclaada, na taageera, na garab istaaga, waad odhan kartaa, xaq weeyaan taasi. Laakiin sidaa ma samayn kartaan, taasi waa amar. Amarna reer Gabiley waxa ugu dambeysay oo ay ka dagaalameen Maxamed Siyaad Barre, cid kalena ka ogolaa maayaan. Nin ka jilicsan oo aanan karti lahayn oo xilkun imika lagu maamuusay dee ka ogolaan maayaan reer Gabiley inuu isagu wax u yeedhiyo. Haddaba aan ka gudbo dagaalka siyaasadeed, waxaan u gudbayaa dagaalka dhaqaale ee Gabiley lagu wado oonaan weli taaban. Iskaba daaba muxuu ahaa beerahan iyo waxaan ay rabaan intay xaraashaan ay dadka kale leeyihiin. Maanta Wajaale intii soo maraysay amba ganacsigii ka shaqaynayay amba dhex socday wuu yaraaday. Sababta keentayna ma aha dagaal bannaan inaga yimid, ma aha waddanka inagu xiga Itoobiya oo cadaadisna saaraya, ma aha qalalaasa gudaheenna ka socdo waddadii xidhay. Waa xukuumaddeenii oo isku dayeysa inay awoodda gobolka Gabiley wiiqdo. Markay timaado Somaliland, gobolka labaad ee ugu wax soo saarka badan waa gobolka Gabiley markay timaado dhaqaalaha, laannu Berbera weeyaan saldhiggeena dhaqaale ee wax kasta ka soo degaan. Gabileyna waa kastamkeena ugu weyn ama suuqeena ganacsiga ugu weyn ee caalamiga aan wadamada jaarka kula xidhiidhno, waxna ku kala iibsano oo hab waxaan af Ingiriiska lagu idhaahdo waa Wajaalo dee gobolka Gabiley ka tirsan. Haddaba adduunyadu waxay la qabsatay amba u baratay ama dhaqanka caalamigu yahay, marka aad haysato jawharado wax soo saar kuu soo saarayo, cashuurtii kuu kordhinaya oo businesskii kordhinaya oo shaqo abuur samaynaya oo dadkii qaranka wax u taraya, in la xoojiyey maahaane in la hagardaameeye waaba ugub oo weligeed lama arkin. Dee adaa istooganaya, waa adoo maanta shaqadaad ka shaqaysid ku ciyaara, dee maxaa xaggee ku dambayn? Dee inay kaa baaba'doon Ilaahay naguma keenee. Marka xukuumaddani waxay bilowday dagaallo kala duwan oo dhinacii ganacsiga, dhinacii cashuuraha ah, dhinacii dhulka ah, dhinacii maalgashiga ah iyo dhinacii infrastructurekii hore loo dhisay, oo isku dayaan qaybna inay iyagu qaataan creditka, qaybna inay iyagu dhaliilaan. Oo maalin dhowto waxyaabaha aan la yaabay waxay tahay muxuu ahaa rag baa la soo kiciya hadlaya, inkastuu wasiirka cusub ee biyuhu si fiican uga jawaabay, isagoo ka diiday, uu yidhi dee dowladihii hore waxay soo sameeyeen annaka dan baa noogu jirta, waanan ugu mahadnaqaynaa. Dee shacabkao dhan baa dabaaldegay, waxaana loo dabaaldegay hadal caadiya oo normala oo bini aadan kasta laga rabay baa laga helay. Waa markii ugu horreysay. Bal adduunyada eg, marka aad yacni qallooc qallooc ku jirto, markaad wax saxdo dadkao dhan baa kugu farxaya. Bal intaa un ha ku cibrad qaataan iyaguna, hadday berri wax qabtaan dee waxa waa lagu maamuusiyo, waa lagu sharfiyo, waa lagu mahadcelinayo. Laakiin dowladdan waxaa ka muuqata inay aad ugu dayanayso dhinaca buunbuuninta iyo guulwadaynta iyo cadaadiska ay dadka saarayso dowladdii Maxamed Siyaad Barre tii Farmaajo, oo labadaba dee midna kacaankii ahayd, midna kacaankii rabtay inay soo celiso, laakiin uu suurtageli weyday, oo guulwadayntu ay ku badan tahay, oo qofka keliya wax ka heli karaa waa qofka iyaga ammaana amba qofka dadka is hayaan caaya, muxuu ahaa cidda ay u arkaan inaanay fikirkooda amba taladooda ku socon inay cadaadis dheeraada saaraan oo u adeegsadaan barasaabyada gobol, muxuu ahaa gobolka. Iminka exampleka ugu dambeynay siinaya, waana igu dheeraadee, waxa weeyaan intaa uu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro hayay xilka sanad iyo bar una, saddex maayar baa Gabiley isbedelay. Maxay ku timid? Ma shacabka Gabiley baa saddex maayar diiday amba laba maayar oo kala duwan diiday oo mid saddexaad doortay? Maya.
Waa cadaadiska ka imanaya dowladda dhexe amba ka imanaya muxuu ahaa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa keenay inuu maayirkii hore iscasilo, inuu mid kale keeno, kii kale ku qanci waayey, maanta kii saddexaad bay marayaan. Labaad, barasaabkii labaad bay Gabiley maraysaa sanad iyo bar gudaheed. Barasaabku waa xidhiidhiyaha dowladda iyo gobolka. Barasaabku waxaa loo baahan yahay inuu ka shaqeeyo siduu amniga, mashaariicda iyo muxuu ahaa isku haynta ummadda. Bal barasaabkii hore iyo kani maanta hal mashruucay soo kordhiyay Maleeshiya kale ilaan sanadii bar bay joogaan. Lama odhan karo sanadii bar waxbaa lagu dhisaa, lakin waxaa la odhan kara waxbaa lagu bilaabaa. Bal ii sheega hal shay amba hal mashruuc amba hal dayactir ayay sameeyeen. Iskuulladii waa sidoodii oo waxa u baahan dayactir badan, wadooyinku waa sidoodii, muxuu ahaa biyihii waa sidiisii, beerihii waa sidoodii. Ilaa iyo imika gobolka Gabiley in cadaadis la dul saara maahan waxba laguma soo kordhin. Taasna waxay i xusuusisay markii lagu jiray nidaamka kacaanka. Mudane Fawzi Mustafa, maxaad intaa ku daraysaa?
Cabdifataaxo, waxaan intaa ku darayaa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa hadal dalab leh iyo luga dalab leh. Hadalka dalabta leh baa la hor arkaa. Hadallada iyo dhawaaqyada ka soo baxaya xukuumadda waddanka ka talisa waxaad arkaysaa inay warab leeyihiin, qalooc fara badani ku jiro. Waxaa kaloo aad arkaysaa iyadoo bulshada soo kicinaysa oo makarafoona loo dhiibayo oo ay waxyaabo aan loo baahnayn ka hadlayaan, bulshada kala qaybinaya. Gobolku, gobolka Gabiley weeyaane, waxa uu leeyahay dekeda qallalan oo la yidhaahdo waa magaalada Wajaale. Magaalada Wajaale waxaa magaalo xuduudeed, waxaa isku xidhaa dalka Itoobiya iyo Somaliland. Dhexdooda waxaa mara markaa togna la yidhahdo Tog Wajaale. Isku xidhka halkaasi waddadii hadda way go'antay. Kambani aan qandaraas la siin oo si gaara wax loo siiyey ayaa biriishkii faraha la galay, biriishkii waa la dumiyey. Sawirada laga soo qaadayo markaad aragto magaaladii isku tallowgeedii, intaa saf la galo ayaa dadkii halhal uga gudbayaa. Marka dadku markay kasoo duubaan waa la yaaban yihi. Cagaftii meesha duminaysaa ku dhex dhacday, iyadii iyo wiishkeedii wixiiba meesha isku wada dhex jireen. Maalin dhawata sawirada laga soo qaaday. Marka isku socodkii iyo maaliyaddii halkaa ka gudbaysay waxa ay isku ballaadhisay xuduudka dheer ee Somaliland la leedahay Itoobiya, minbari ilaa galbeed, in qof walba meeshii uu marayey uu halkaa ka fadkudiyo, halkaa ka tallaabo. Waayo waxyaabaha soo dega ee dhaqaalaha ugu badan Somaliland ka hesho waxaa ka mid ah alaabaha soo dega oo wadamada jaarka gaadha oo Somaliland sii dhex mara, dadka reer Somaliland ay dhaqaale ka helaan. Marka goobtii ugu muhiimsanayd ee wadooyinka hagaagsan lahayd ee Wajaale, biriisheegii saasa horta loo gooyey. Hadda saas u xidhayay maalmaan inta roob ku da'ay. Kambanigaasi meesha dhisaya lama yaqaano. Wax jaantus iyo blueprint iyo sawirow soo qaadisay meesha u ekaanaysa lama soo sawirin. Cidda ku tartantay lama yaqaano. Meeshiina waa dunsantahay. Isku socodkiina saasuu sii xidhmay. Haddii marka hore iyadoo laga dayrinaya xaalka siduu yahay in wax walba la baahiyey. Kaasi waa kow. Goobaha kale dhaqaalaha waxaa ka mid ah kastamka Kalabaydh oo cashuur jiray qaadka iyo waxyaabaha ka yimaada Itoobiya. Kaasina dhaqaalihiisu aad iyo aad buu hoos ugu dhacay inta xukuumaddani ay joogtay, oo wax dhaqaalo oo fara badan. Marka degmadii Gabiley waxaa la leeyahay dadkii xataa mushaharaadkoogii qariqiir buu ku jiraa, inay wax usoo kordhaan kale iska daaya. Wax kale oo waxqabada oo ay dowladdaasi meeshaa keentayna ma jiro. Wixii dowladihii hore ee kala dambeeyey ay meesha keeneen, oo dowladdii Daahir Yaalana waxay ku dhawaaqday gobol ahaan, xukuumaddana way ku ololeysay inay gobol ahaan ansixiso. Kiibaa markaa la rifayaa si bulshadii meesha joogtay ee degeneed layskaga hor keeno, la idhaahdo dadka halkan degeni islama ogola in Gabiley ay noqoto gobol, oo iyagiibaa ku kala aragti duwan, oo waa laga fiirsanaya wax noocaasa. Dhaqaalihiisina saasaa loo rifay, oo wax dhaqaalo hagaagsanoo hadda soo hoyanayaa ma jiro. Marka dowladdii waxay noqotay dowlad curyaamise ah oo gobolkan si gaar ah oo badheedh ah markaasi u taarget garanaysa. Xisbiga markaa waddanka qabsaday, xisbiga la dhaahdo Waddani, si aad iyo aad u arxan daran oo ka baxsan wax walba ayay waktigay mucaaradka ahaayeen gobolkan Xoogga u saari jireen cadaadiskiisa iyo in la dhaleeceeyo iyo in la caayo. Tii oo xukunkii qabsatay, gacantii ay ka geysanaysay waxay noqotay inay gobolkii burburiso, inay gobolkii iska hor keento, inay gobolkii dhaawacdo. Wixii ay ballanqaadkoogu ahaa markii ay mucaaradka ahaayeen, markii dowladda noqonayeen ma aha, mucaaradka ahaayeen, in gobolkaasi halkiisa lagu kala furfurana hadday socotaa. Makaanigii meesha gobolka duminayey hadduu tuulkiisii iyo baanadihiisii iyo u qaatay dubayaashiisii uu gobolkan ku burburin lahaa bulshada markaa gobolka degan oo aad u fara badan oo tiro badan oo siyaasadda Somalilandna saameyn ku leh, oo sida marka la eegayo doorashooyinka waddanka Maraykanka ka dhaca, magaalada la yidhahdo ama gobolka la yidhahdo Ohio oo kala ah Somaliland u ah, waa la dhex qaaday, siyaasadeediina waa la duminayaa, dadkeediina waa la soo adeegsanayaa. Marka waxaa loo baahan yahay oo bulshada looga baahan yahay inay bulshadu arrinkaa arrin loo fadhiistay oo lasoo dabaraya uu yahay oo ay ka digtoonaadaan. Ninka lagu maqan yahay de waa inuu ogaado sidii tukihii la yidhi, "Tukow, goormaad wax karataa?" Yidhi ninka rabaa inuu leebkii qaansada soo qaato ee uu igu soo toogto, inankiisa yar markuu u diray ayaan meesha kasii duulaa. Marka reer Gabiley waxaa laga rabaa inay iyagoo isku duuban, iyaga oo hal directiona ama hal itijaah ku socda, dhaqaalahooga qaabka loo burburinaya ka hortagaan, dhaqaala abuuris iyo wax soo saarka iyo waqtigii guga lagu jiro abaaro badan waddanka soo mareen ay ka shaqeeyaan arrinkaasi, xukuumaddana gacan adagda iskaga qabtaan iyaga oo ka digtoon waxyaabaha burburka iyo baaba ay kusoo wado. Dadka xoogaa waxyar inta microphone loo soo dhiibo meelaha ka hadlayana, Ilaahay baaba fashilinaya oo iyagoo dowladdii hortaagan ayaa loo sheegay runta oo lagu yidhi, "Sidaad wax wadaan maahe, wixii hore usoo qabsoomana usoo qabsoomay, wixii hadda jirana wixii ka xumaaday waa la hagaajinaya." Inahaasaan ka odhan lahaa, Cabdifataaxow.
Aad baad ugu mahadsan tahay, mudane Fawsiyow. Aniguna waxaan kusoo gabagabeynayaa, shacabka Gabiley waa inay toos u dareemaan cadaadiskan lagu hayo. Aniga waxay fafaalo u tahay amba waxay calaamadaheedu tusaysaa dee Maxamed Siyaad Barre iyo xukuumaddiisu markii ay toos u bilaabeen inay shacabkooda uga soo horjeestaan. Markii ugu horreysay xabad kuma bilaabin, diyaarad dadka lala dhacana kumay bilaabin. Waxay ku bilaabantay cadaadis hoose iyo in rag lagu soo diro ku kala qaybiya, dhaqaalahaagana wiiqa, ummadaadana awood la dul saaro aanay qaadi karin. Markaanu malihii aan la dagaalano xukuumaddeennu, taasi waa khalad. Xukuumaddu waa xukuumaddeenii, dowladdu waa dowladdeenii, laakiin markay xadkeeda ka baxdo amba ay bartilmaameedsanayso gobolka Gabiley iyo shacabkeeda, taa la ogolaa maayo. Waddankana waa waddan dimuqraadiya oo xorriyatul qowl ay jirto. Xukuumadduna markay sharciga ka baxdo, sharciga dib loo keeni karo oo maxkamada leh oo laga diidi karo waxa khalada, waxa saxana lagu raacayo oo lagu taageerayo. Lanu waddankani waa Jamhuuriyadda Somaliland. Gabileyna maamul goboleed gaarana maaha, meella uma socoto, meella kama soo horjeedsanaysay. Dalkan iyadaa usoo halgantay oo usoo dagaalantay. Marka waxaan kusoo gebagabeynayaa, shacabka Gabiley waxaa laydiga baahan yahay inaad tashataan. Cidi idiima maqna. Haddii dowladdiinniiba ay bilowday amba rag ku jira dowladdu ay bilaabeen inay cadaadis idi saaraan, kuwii meesha ku jirayna aanan juuq iyo jabaqba laga hayn oo aanan waxtar laga hayn oo aanay qadiyadda u dagaalamayn. Maanta intaasoo xildhibaan baa ku jira golaha baarlamaanka. Waxyaabihii ay xildhibaanada laftarkoodu kula kaambeyn gareeyeen madaxweynaha maanta taagan waxay ahayd markuu Cabdiraxmaan imaado gobolnimada la dhammaystiraya. Waxaan la hadlayaa xildhibaan Laab Saalax iyo kuwa kaleba. Ballanqaadkii meeyi? Sanadii dheeraad baa la marayaa. Hadalkii ugu dambeeyey madaxweynaha ka maqaleyna, intuu Gabiley yimid uu go' cad xidhay ayuu yidhi, "Waan dhammaystiraya." Tallaabo lagu dhammaystirayo ilaa maanta ma hayno. Guddi unbaa la saaray. Meel ay ku shirtay, qorshe ay keentay iyo xitaa kulan ay qabatay ilaa imika lama hayo. Haddaba hadday ballanqaadkooda ka baxaan, saan ula xisaabtamayna waan garanayna, oo waxaan kula xisaabtamaynaa doorashooyinka. Dimuqraadiyaddu waxay ku faraysaa in markuu siyaasigu xadkiisa ka baxo, uu ballanqaadihiisa ka baxo, in la bedelo. Waxaana agabka keliya lagu bedelaa qori maaha, wax kale maaha, waxa weeyaan in maalinta doorashadaad codkaaga muujisood ku bedeshid. Xildhibaanadan maanta ka soo bixi waayey shaqadooda maalin dhow bay iman doontaa, inkastoo kordhi soo socdo, laakiin waqtigu wuu ordaya. Bedelaadoodu maalintaa ogaada.
Nin dambana sidaad kuwan ku doorateen ee reernimada iyo jife jife iyo qabiil ku dhisan ninkii la keena halkaasunbuu ku dambaynay. Walaa jifadiisu wax u tari, walaa qabiilkiisu wax u tari, walaa cid kale u tari, isagunbaa meesha ka taajiraya. Shacabka Gabiley waxay u baahan yihiin inay xadaaradii lagu yaqaanay muujiyaan oo inay iyagu iskaashadaan oo xildhibaanada ka soo wada baxaya ciday doontaba ha noqotee la wada taageero ee danta gobolka ka shaqaynaya, lagunala xisaabtamo si dhowrkii bilood baa lagu khasbay inay kulama qabtaanoo maxay nagu soo kordhiyeen. Haddii ay shaqadooda kasoo bixi waayaanna iminka baanu sheegno, meeshan kuma ciyaaraysid, kumana dultaajiraysid, naga tag, orada Hargeysa iska fadhi inta muddo xileedkaaga dhiman, maalintay timaadana waan ku bedelaynaa. Madaxweynahana saas leeg, mudane madaxweyne, ballanqaadiyo bilaa macniya iyo sasabaad iyo beerlaxawsi iyo afmacani baa lagu yaqaanaa, laakiin ilaa iminka kaama arkayno camalkii amba ficilkii lagu hirgelinayey ballanqaadyada. Bilcaks, waxaan arkaynaa in tallaabo kastoo gobolkaa lagu wiiqayo wadajirkiisa iyo dhaqaalihiisa in aad qaadaysid amba xukuumaddaadu ay qaadayso. Eedana lama saari karo wasiiradaadoo keliyo, dee adaa doortay, adaa ku haya, adaa og, kolleyba waa laguu sheegay, dee miidiyahana waa la socotaa, dalkan adaa ka mas-uula u dhaartay. Xildhibaanadan muxuu ahaa aday ku taageerayeen, wasiiradanna adaa dhaarsaday oo doortay oo egmaday oo digreetooyin ku magacaabay. Marka eeddu laba gooraba aday ku raacaysaa. Ee waxaan ku odhan lahaa ballanqaadiyadii ka soo bax gobolkan halbowlaha oo ah Jamhuuriyadda Somaliland, hadday dhaqaalihiisa timaado, hadday horumarkiisa timaado, hadday amnigiisa timaadana xaqiisa ka soo bax. Maanta madaxweynihii kaa horreeyey Muuse Biixi Cabdi gobolka Salaxley iyo degmada Oodweyne oo laga yaabaa inay 90% isaga ka codaysay, mid kasta wax buu qabtay. Maalintuu yimid iyo maalintuu ka tegey isbeddel baa laga dareemay, hoosumay dhicin. Haddii maanta qof odhan karo Oodweyne iyo Salaxley hoosu dhac baa ku yimid, dee inoo muujiya. Anigu kuma lihi madaxweynaha ayaa saxsanaa saa iyo saa iyo saa, waqtigiisu u dhammaaday, maanta adaa qaranka ka talinaya, laakiin adaan toos kuula hadlaya adigoo madaxweynahaygiya. Taariikh baa qormaysa, camal kasta oo dowladdaadu samaysana wuu noo qoran yahay, adigaanan kaala xisaabtamayn. Mudane Foosi Mustafa, oo intaanan barnaamijka soo xidhin ama soo gebagabayn, maxaad ku daraysaa?
Cabdifataaxow, howlaha iyo umuuraha ka jira gobolka Gabiley aad iyo aad bay isku soo tarayaan. Waxaa barnaamijyo intan kasii badanna waynu u baahannahay in lasii wado oo la muujiyo ubuucda gobolka waxa ku dhex jira ee hagardaamo iyo dhib ah. Waxa isaguna had iyo jeer si warab ah ama qolooc badan ku jiro uga hadla bara saabka loo soo magacaabay gobolka Gabiley oo nin la idhaahdo Doob oo ka hadla sida taariikhdiisa marka laga hadlayana ay idhaahdaan wuxuu kasoo dagaalamay gobolka iyadii dagaaladii dib u xoreynta lagu jiray. Laakiin markuu ka hadlayo gobolka, iyadoo wax alla wax mashruuca oo ilaa hadda dowladdu way gacanta saartay oo laga qabtay aanu jirin, laakiin dafira wax alla wixii ka horreeyey oo isku soo xidha xukuumadda Ciro iyo taliskii macangaga ahaa ee Siyaad Barre, oo maalin walba isagoo dadka hortaagan ninkaa magaciisa ku hor akhriyaya macangagee la iska tuuray, daaquudkaasi iyo rajiimka la bedelay ee laga soo halgamay, waxqabad uu sameeyey onan garanayn wuxuu yahay ayuu sheegaa. Kadibna wuxuu ku soo xidhaa xukuumaddan hadda joogta oo aan weli aan gacanta taabsiin meeshan oo waxba aan ka geysan. Intii ka horreysay madaxweyneyaal ahayd Cabdiraxmaan Tuur iyo Cigaal, Siilaanyo, Daahir Riyaale, Muuse Biixi, shantaa madaxweynee hore midba waxbuu qabtay, waxyaabihii ay qabteenna waa la dafiraa. Marka xukuumaddani waa xukuumadda ku xigtay bay idhaahdaan dowladdii macangagahayd Siyaad Barre. Waxaan filayaa un inay uga jeedaan xagga macangegnimada iyo waxyeelada gobolka Gabiley la gaadhsiinayo inay iskaga xigaan. Intii u dhexaysana markaasi ay dafiraad cad ku muujinayaan. Qofku haddii aanu sheegin qofkii ka horreeyey wixii uu sameeyey, ama qofba wuxuu ku darayaa intii ka hore uu gaadhsiiyey wuxuu ku darayaa, intiiba haddii meeshii laga saaro, waa xukuumad la saaxiiba xukuumadda hore ee laga halgamay. Iminkana halgankii mid lamida ee lala geli doonaa oo ah halgan nabadeed oo ah xagga doorashooyinka in laga codeeyo oo dad waxtar leh oo waddankan si wacan u hogaamiya Ayaa iman doona mustaqbalka haddii la idhahdo. Intaas kusoo gabagabeynaya.
Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, mudane Fawzi Mustafa. Anuguna ereyga ugu dambeyn kaga baxaya waxa weeyaan, bara saabka maanta yidhi Maxamed Siyaad Barre ugu dambeeyey nin wax u qabta oo waxqabadkiisa Gabiley aan kusoo koobi karo dadqalaagii Tuke oo taariikhdiisa la hayo, waa ninaan maalin jirin, waa nin cuqdad iyo buq iyo malaxay ka buuxdo. Maxamed Siyaad Barre Gabiley waxay ku xusuusataa Tuke, ninkii ammaanayna waxba ma dhaamo. Dhegaystayaal, mar labaad barnaamijkani waa barnaamijka Raad oona raadraacaynay tooshkan iyo cadaadiskan gobolka Gabiley ay ku wado xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad. Maanta barnaamijka waxaa ila daadahaynayey mudane Fawzi Mustafa oo xeeldheere iyo khibrad badan gobolkan Gabiley iyo taariikhdiisa iyo mustaqbalkiisa halkuu socdaba ka hadlay, iyo waxaa loo baahan yahayba in laga hortago ama layska ilaaliyo. Mudane Fawzi Mustafa, aad iyo aad baad ugu mahadsantay inaad maanta nagala soo qayb gashay ama nala daahfurtay barnaamijkan Raad.
Adigaa mudan, Cabdifataax.
Dhegaystayaal, mar labaad waa barnaamijka Raad oo idiin soo deynaysa shabakadda Blueprint. Magacaygu waa Cabdifataax Qalile. Dee liketa, subscribe iyo commentiga hanaga iloobina. Waa inooyo kulan dambe.